Dowladda Qatar ayaa dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd dalka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa maanta waxay sheegtay in safiirkoodii Iiraan uu ku noqday Dahraan.
Dowladda Qatar ayaa maanta si rasmiya u soo celisay xidhiirkii diblomaasiyadeed ee dalka Iiraan. Tallaabadan ayaa imanaysa iyada oo dalalka Khaliijku ay cadaadis ku saarayaan dowladda Qatar inay yarayso xidhiirka ay la leedahay Iiraan. Dowladda Qatar ayaa arrintan shaaca ka qaaday, waxaanay haba yaraatee soo hadal qaadin xayiraadda ay dalalka Khaliijku ku soo rogeen tan iyo bishii Juun. Tallaabadan ayaa imanaysa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay dowladda Sacuudigu soo dhoweysatay islamarkaana xidhiir sokala yeelatay mid ka mid a qoyska ka taliya imaaradda Qatar. Amiirkan ayaa aabbihii iyo awowgiiba ay hore uga soo taliyeen dalka Qatar ka hor intii aan sanadkii 72-kii aanay talada kala wareegin qoyska uu ka soo jeedo amiirka talada haya ee Tamiim Al Thani. Qatar ayaa sheegtay in safiirkoodu uu tegi doono dhowaan magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan. Sanadkii 2016-kii ayay ahayd markii Qatar ay albaabada u soo laabtay safaaraddii ay ku lahayd Tahraan, kadib markii Sacuudiga iyo Iiraan ay isku dhaceen, khilaafkaasi oo ka dhashay dilkii ay dowladda Sacuudiga ku xukuntay ee ku fulisay wadaad Shiicada Sacuudiga ka tirsan, taasoo keentay in dadweyne gadoodsan ay waxyeello u geystaan safaaraddii Sacuudiga ee ku taalay magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa si kooban uga hadashay xidhiidhka la soo celiyey ee dalka Qatar, balse ma jirto faahfaahin dheeraada oo ay arrintaasi ka bixisay. Qatar iyo Iiraan ayaa inkasta oo ay safaaradaha kala qaateen sanadkii hore, waxaa haddana ay wadaagaan isdhaafsi ganacsi iyo mid dhaqaale. Labada dal ayaa wadaaga ceel laga qado gaaska dabiiciga ah oo ku dhex yaalla badda u dhexaysa labada waddan. Gaasta laga soo saaro ceelkaasi ayaa dakhli badan soo gelisa dowladda Qatar, iyada oo dadweynaha dalkaasi ka dhigtay kuwa ugu dakhliga badan adduunka marka loo eego dhaqaalaha dalka soo gala iyo tirada dadweynaha ku nool waddanka. Iiraan ayaa tan iyo markii cunaqabataynta la saaray Qatar waxay u diraysay raashin iyo alaabo kale oo ganacsi ah. Ma jirto ilaa iminka wax jawaab ah oo arrintan ku saabsan oo ka soo yeedhay dalalka cunaqabataynta saaray Qatar ee Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxrayn.
Xuseen Barre Aadan ayaa warbixintaasi noo soo diyaariyey nalana socodsiinay.